Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamuleysay, intaa maamuleysay dhulkii wasaaraddana ganacsataa dhisanayso sida la ogyahay, adi ma bixin miya dhulkaas?
Waxa keliya oo Ilaahay ii nabadgeliyey oo aan ka nabadgalay oo maanta waxaan sheegayo waa duuban yihiin, recorded waa la helaya, waana sii jiri doonaan hadduu Ilaahay yaraa jiilasha naga dambeeye. Waxa keliya maanta Maxamed Bar Maxamuud la leeyahay lagu sixi karo waxaa waaye hal dhul ee wasaaradda leedahay ama hal taako waa ka maaran aan qorna ma jirto.
Laakiin wasiir, waxaa lagugu eedeeyey wasaaradaada oo mar aa la degnayd arrimaha dibadda, hadda ay la degantaa beeraha, oo wasiirka 3 sano aa ka ahayd, dhulkeeda inaa ganacsato siiseen, dhulkii Olombikada xataa aa gadateen aa laidinku eedeynaya. Maxaa ugu jawaabaysa arrinkaas?
Inta aniga joogo horta ma dhicin. Waa run, dhulka wasaaraddu lafteedu ani hadda anoo dhowr marmarayo waa arka iyadoo dhismo ka socdo. Markaan weydiin la ii sheegay in dad ganacsata qaateen, way jirtaa, laakiin sida saxda ah wax aniga iga qusey maaha, wax ana iibin maaha. Haddii la iibiyey iyo haddii si sharci iyo si sharci daraba ay ku baxday, sharci maba dhihi kara, sharci dara le ku baxdee. Hogaanka aniga dambeeyey aan wasaaradda ku wareejiyey ayagaa iibiyeen, ayagaana mataqaanaa ganacsada ku wareejiyeen. Laakiin anagu intaa joogay wax dhulka wasaaradda oo aan dhihi karo maanta taaka kamidaan iibinay ama aan mataqaanaa waa ka maaranay qornay, haddii lasoo helo, yani waxaan dhihi karaa xildhibaan xilkan haya xataa xagga inta la dhigo waxay noqon kartaa case evidence.
Maxkamad lagugu saari karo.
Lagu saari.